Halkani waa xadka Itoobiya iyo Somaliland ee magaalo xuduudeedka Wajaale, waxaana si isdabajoog ah ku marayey gaadiid tiro badan oo ka imanaya Itoobiya, islamarkaana ku socda ijtimaaca muslimiinta ee sannad walba ka qabsooma magaalada Hargeysa, kaasoo dalal badan oo adduunka ah looga soo safro si loo xoojiyo ama loogu dadaalo koruqaadista diinta Islaamka, loona gaadhsiiyo risaalada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ina soo gaadhsiiyey diinta Islaamka dacalada adduunka oo dhan. Tirada gaadiidka sanadka ka soo galay dalka Itoobiya ee marayey magareeshinka Somaliland ee Wajaale ayaa ah 263 gaadiid ah oo ka yimid dhanka Itoobiya, sida uu noo sheegay mid ka mid ah culimmada nambarada gaadiidka u soo gudbiyey magareeshinka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Aad waxaad ka warantaa inta maanta ijtimaaca ka soo qayb galaysa Itoobiya eed waraaqihiisa haysaan?
Maanta waraaqihiisa Ilaahay fadligiisaan haynaa waxa weeyaan 265 gaadhi. Waa inta magaraysaa qudurka loo sameeyey qoraalka ayaanu haynaa Ilaahay fadligiisa. Kolkaa waxna wayna mareen, waxna way dambeeyaan. Insha Allahu tacaala inta yara dambaysana inayna dhaafaan baa laga yaabaa mar dhow.
Markaa idinkaa u qaabilsan soo maaha xagga migrationka culimada?
Waraaqaha inaan annaga u dhaxayna migrationka iyo gawaarida u dhaxayna insha Allah.
Somaliland waxaan adduunku samayn bay samaysay, rikoodhkay jebisay. Calankan laa ilaaha illa ciyaar hamoodina. Caalamkii oo shaydaan isku yacyaco 50 qof iyo ijtimaacii hore qabatay. Adduunka meelaan laynooga soo ducayn ma jirto, caalamkoo dhan baa inoo ducay. Maaragtay u doorasho Afrikaan qabtoon cidna cid taabanin, waa ducadii.
Marka doorkan iyo Itoobiya say uga soo qayb gashay?
Aad kana badan aad kan culimadii xabashadoo dhan Itoobiya meel dhamuugtii baa 35 xalay dhaafin. Itoobiya meel aan laga iman sanadkan ma jirto, culimo oo dhan way timid ee sanadka.
Itoobiya markasta horta waa laga yimaadaa, haddana sanadba sanad ka dambeeya way ka sii ziyaadaysaa, way ka imaan, way ka badanaysaa. Marka maantana waxaa la filaya inay ka sii ziyaada, maxaa yeelay culimmadii waaweynaa mid ka mid Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Dirir iyobaa maalmahan oo dhanba toddobaadadan dhex socday. Markay dadkii baraarujiyeen, haddana waxaa loo tilmaamayay inay majmaca yimaadaan, kulanka yimaadaan. Marka dad fara badan baa soo socda runtii. Markaad aragto xarunta weyn ee Jigjiga ku taala, ilaa xalay ilaa shalay toddobaadkan oo dhan aad baa loo istiqbaalay dadka oo baabuurta oo dhan markasta waxaan isku habeynayay oo ka markasta ka diyaar garoobayeen. Saasoo kale Dir Dhabana saasoo kale.
Maasha Allah.
Itoobiya waxaad moodaa maanta yacni inaan dadkii ehlu khayrka ah iyo dadkii maaragta waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka maanta uu la doonay Hargeysa ijtimaaca ka dhacaya si fiican baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloon ku faraxsannahay ummaddan maaragta waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda su isugu soo dhoweeyey, siday maaragta waxa weeyaan labada magareeshin iyo maaragta waxa weeyaan iyo xadka iyo meel walba aanan uga joojinayna farxadda iyo farxadda ka muuqata. Kuwaan ku soconni iyo kuwaan ka nimidna khayr baan u rajaynayna. Maya, 10 sano waxaan imid, 8 sanaan imid.
8 sano ayaa.
Sanadba sanadka ka dambeeya ayay maaragta waxa weeyaan ijtimaacuna sii biirayaa, ummadduna fahamkeeda diinta iyo maaragta waxa weeyaan insaanimad iyo wax walba wuu sii biirayaa. Aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cilmi Raabi weya. Waxaan ka imiday Dirdhaba, masaajidkaygu waa Khulafaa Raashidiin. Insha Allahu tacaala waxaan u soconnaa kulanka diineed ee ka dhacaya Hargeysa. Kolley baabuur badan weyaan wayse soo daba joogaan, dadku aad buu uga soo qayb galay. Ilaahay mahaddii, Somalilandna si wanaagsan bay noo soo dhoweysay. Baabuurta haddaan ku soconno waa baabuurtii Itoobiya weeyaan, toos ma garanaysaa min Dirdhaba ilaa Hargeysa. Waddooyinku aad bay u fiican, waddadu u fiican tahay, aad bay Somalilandna noogu fudaydisay. Maasha Allah, waan soo dhoweynaynaa waddanka. Allaha barakeeyo, Allaha kor u qaado baan leenahay. Jazaakum Allahu khayr.
Weli waxaa soo qulqulaya dadka ka soo qayb gelaya ijtimaaca weyn ee magaalada Hargeysa lagu qabanayo maanta, oo ay ka soo qayb gelayso culimo waaweyn oo ay leeyihiin dadka Soomaalidu. Culimmadan ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Xuseen Cali iyo culimo kale oo waaweyn oo ummadda Islaamka ah. Haddaba dalka Itoobiya ayaa maanta si weyn looga imanayaa sida idiin muuqata, iyadoo ilaa hadda ay soo qulqulayaan. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley.